Qaraxii xalay Muqdisho ka dhacay iyo weerarkii xigayba, tirada dhimashada dowladda Soomaaliya waxa ay ku sheegtay 32, halka dhaawacuna uu gaarayo in ka badan 60 qof. Haddaba qaraxaasi sida u dhaca, maxaa dowladda looga baahnaa si khasaaraha intaasi la eg uusan u imaan? Shacabka Muqdisho maxaa looga baahan yahay? Maxaa laga baran karaa qaraxan Muqdisho ka dhacay? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo badan ayaan barnaamijka doonaynaa inaan ku falanqayno. Iyo sidoo kale, Muqdisho masaanay kusii jiri doontaa weerarada noocan oo kale ah? Maxay tahay qorshayaasha markaani ay tahay in la qaato? Waxaa la jooga Cabdiqafaar oo ka mid ah dhalinyarada gudaha wadankan wax ku bartay, xoogaalna u ah dhibaatooyinkii wadanka ka dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kale arrimaha bulshada inta badan ka hadla. Cabdiqafaar, aad baan kuu soo dhaweynaya, waad mahadsantahay waqtigaadna siisay. Bal weerarkii xalay dhacay, xilliguu dhacay iyo siduu u dhacay, bal dadka haddii aad marka hore xog ka siiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, horta dee weerarku sidii aad maqlaysayba wuxuu ka dhacay goob lagu caweeyo oo bulshooyinka ay isugu yimaadaan, ayadoo weliba la ogyahay inay maalin Jimco ahayd oo mataqaanaa ay cadowga ku xisaabtamaya in meeshaas ay faa'iido weyn ka gaari doonaan. Xilliga uu dhacay xilli waxay ahayd aan waxba la filin karin oo mataqaanaa gelin dambe oo 6dii saac caageeda ah. Marka waxaa moodaa marka mataqaanaa inay jaanisgaad ahaayeen oo fursado mataqaanaa kolley baxay ay ka faa'iidaysteen. Laba fursadoodba way saaciday. Midda waa midda koowaad oo iyadoo Jimco ahayd, oo xilliyada Jimcada dadku waxay qaataan shifti iyo nasashay soo qaataan. Marka taasi waxay u sameynaysay iyaga mataqaanaa waxa weeye guul inay gaaraan. Haddana dee xilli mataqaanaa waxay ku aadiyeen aan dadku waxba filanayn oo amnigu ciidanku aysan waxba filanayn oo la isleeyahay haddeer waxba ma jiraan.
Waaya, marka qaraxan dhacay iyo qaraxyadii hore oo dhacay oo mar walba goobaha dadku ay ku badan yihiin oo caweyska ah bay ka dhacaan, dowladda maxaa laga rabay inay tillaabo noocooyana ay qaado si waxa intaa la oo kale oo dhibaato oo markay dhacaan kadib baroor diiqda iyo halaaga iyo canaanta ay u bilaabatay aysan u dhicin?
Horta sida shukow, dhacdooyinku waa labo. Dhacdooyinka hadday laba yihiin, dhacda waa dhacdada mataqaanaa tii hadda Haniya kale lagu dilay oo kale oo aan mataqaanaa wax xogaba laga hayno iska dhacda.
Oo weerar ah.
Haa, dhacdana waa dhacdo xog laga hayo oo information la helay, oo hadda sidii maalmihii u dambeeyeyba UN agencieskaba waxay faafinayeen information heer caalamiya, ayagoo sheegaya in Sabtida iyo mataqaanaa Axadda iyo maalmahaas iyo Jimcaha iyo laga fogaado mataqaanaa garoonka xerada Xalane oo kale inay xiran tahay, meheradaha airportka u dhow inay xiran yihiin. Dee waxaad moodaa marka in information la helay, qoladaasi marka diyaargarow fiican bay qaateen. Marka waxaa la rabay sidaasoo kale si lamida, maadaama mataqaanaa informationka xogta la helay, in la helo mataqaanaa diyaargarow, sida mataqaanaa markii mataqaanaa crisis marka la jiro oo mataqaanaa dhacdooyin dhibaatooyin ah, tillaabooyinka la qaadaa waxaa kamid ah in diyaargarow la sameeyo. Marka waxaa la rabay dowladdu inay diyaargarow sii sameyso, dadkana ay ka wacyigeliso xiliyadan khataruha la sheegayo inaysan goobaha aadin, guryahooda ay joogaan, meelaha caadiga iyo mataqaanaa baakinada caadiga dadku ay refreshmentkooda iyo waxooda iyo ay u aadaan. Marka waxaa moodaa marka diyaargarowgu inuu meesha ka maqnaa.
Marka laga yimaado taa dowladda oo ah inay iyaduna aysan digniinihii horena caalamka ka timidna aysan dadkii la socodsiin, sidoo kalena iyadana sirdoonkeedu ka gaabiyey waxa intaa leegay khasaaraha dhalan karaa halkaas inaysan sii ogaan, dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waa dad soo daalay, qaraxyo badan iyo dhibaatooyin badanna ay la soo darseen. Iyaga si aysan dee mar walbaba u noqon kuwa ku baaba'aya qaraxyada, qadartu waa meesheeda, laakiin feejignaanta iyo waxa laga raba maxay tahay?
Shukow, dadku sidiisa mataqaana qofka muslimka waxaa la rabaa inuu yahay qof madaxiisu sarreeyo, baraarugsan, mar walba digtoon oo mataqaana dee Ilaahay subxaana watacaala waa isaga lahaa khuduu xidrakum oo digtoonidiina qaata. Marka markasta waxaa la doonaya inuu yahay qof baraarugsan oo mataqaana hareerihiisa waxa ka dhacaya waaqiciisa qofku inuu fahansan yahay. Waxaa marka mucjise ah iyadoo Muqdisho la joogo, dadka reer Muqdishona ay og yihiin waxa jira, haddana ay mataqaana warbaahinta iyo caalamka iyo dhaqdhaqaaqa iyo waxa jira iyo xogaha la isdhaafsanaya ay og yihiin, inay weli mataqaanaa ay aadayaan goobo dalxiis oo ay og yihiin inay bartilmaameed yihiin. Hadda hoteelada qaaliga iyo goobtaas weliba dee waa goob mataqaanaa in badan laga sheekeeyo, afkaaro mataqaanaa dee khatarana mataqaanaa ay ku wajahan tahay meesha ay aadayaan. Marka dee in qofku iska dhiirada mar walba oo meesha isaga noqnoqdo oo ninkii hoteelkaa samaystay, meesha quruxda badan hoteelka ka samaystay oo aan amnigiisa kafaalo qaadi karin, inuu lacagtiisana u geeyo, naftiisana uu meeshaas ugu goorco, tadxiyo uu sameeyo, oo wax aada looga naxo. Dadka marka waxaan usoo jeedinayaa inay digtoonidooda qaataan.
Dadka ku dhimanaya inta badan waxay u badan yihiin dad faamil ah ama aabba iyo caruurtiisii, hooyo iyo caruurteedii, lamaanayaal, dad noocaas oo kale mar walba weerarada ku dhinto, oo waxa ugu badan warbaahinta sida tooska u dubiyo dareenka yeeshana waa iyaga. Dadkaasoo kale ayaga wadamada noocan oo kale, Muqdisho oo kale gaar ahaan oo weeraradu ku badan yihiin oo kale, ayaga maxay tahay talada ugu fiican oo dadkaasoo kale ama?
Ni uu dadkaas talada la siin karo ugu wanaagsan waxay tahay, war haddii xataa ina daynayn, qof qof u kala qaraabta.
Ha loo kala haro.
Hoteeladu waa badan yihiin, arladaa Ilaahay kala aad.
Oo ha loo kala haro.
Ha loo kala haro, haa. Weliba waxaa kaloo jira mataqaanaa dhacdada taa ka sixeel dheer. Dad waxaa jira mataqaanaa dibadaha ka yimaada oo faamiliyaal ah oo inta badan mataqaanaa kusoo qaata meeshaas, waqti kusoo qaata. Marka waa wax aada looga naxo. Hadhowna sheekooyin beenaa laga faafiya dadkaas. Qaar baa ku dhinta, qaar kuma dhintaan, qaar baa wax gaara. Marka sheekooyin beenaa laga faafiya. Haddii sanadkii hore bishii lixaad miyahayd mise shanaad bay ahayd markaan ku weynay saaxiibka naga caruurtinimada aan isla soo kornay, oo meeshaasoo kale mataqaanaa caweysin u aaday habeen, Najiib Jawla gaban la oran jiray. Caweysin buu halkaa u aaday, waa kuwii nagu dhinta. Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Marka waa xanuun badan tahay meelahaas oo kale aaditaankooda iyo ku noqnoqoshooda.
Marka shacab Cabdiqafaar, waa mahadsan tahay. Marka shacabka iyo dowladda laga yimaado, qolyaha weerarada inta badan noocaan oo kalea geysta oo iyagu maxay ku beer tilmaameysanayaan goobaha dadku lagu badan yahay oo inta badan aan dowlad lagu tuhmayn? Hadda meesha xaad oo kale waxa ku dhinta waa shacab, dowlad iyo ciidan ma jirin meeshaasi ku sugnaa. Marka weeraradan oo kale maxay beertilmaameed ku noqon karaa dad shacaba? Dadka maxay beertilmaameed ku noqon karaan?
Sidaa ognahayba dee goobahan bulshadu markay isugu timaado, caweysinka marka la isugu yimaado, wax badan baa laisku dhex khaldaa oo laisku dhex qasaa dadku, maadaama ay dad muslimiina yihiin, haddana dee inay khaladaad ka dhacayo waa lagama maarmaan. Khaladaadku waa dhaca ayagoo mataqaanaa madaxana furan ka dhiganaya wixii waxyaalaha waxaa laga yaaba. Marka waxaa laga yaabaa qolyo waxaa afkaar waxaa jira khawaarijtii ay qabtay oo ah dadka in macaasida lagu gaalaysiiyo, dhiigoodana lagu banaysto. Marka macaasidii baa laga yaaba waxa inay mataqaanaa arrimo noocaasi u daliishanayaan. Waxaa kaloo jira mataqaanaa doodahooda sidaan ka dhegaysanayba in badan inay leeyihiin mataqaanaa gaalada iyo wixii la joogaba hala dilo. Meeshaas meelahaasi kama marna madax inay joogaan badanaa, dad mataqaanaa dowladda titla ka ah. Marka waxay isleeyihiin meesha awalba gaaliya gaala raaciyay ahaayeen, cirka u fiiriya.
Ha, Ilaahay u naxariisto intii dhimatay. Kolley dhibaato kalena way jirtaa, Cabdiqafaar, oo Muqdisho ah oo dadkeedu aysan marnaba baran dhiigga. Baafinta dhiiggu bad bay noqotaa marka waxyana dhacaan. Dadka qaraxaas qaraxyo ka horreyna waa loogaa. Weybay dowladdii iyo shacabkii iyo ganacsatadii iyo isbitaaladii wax uga baran laayihiin qaraxyada mar walba dhacayo oo dadka dhimanaya qaybtoodu ay ugu badan yihiin dad dhiigooda intii la waayo, weliba dhiiga kooban, baafin barihii bulshada lagu baafinayo. Taas soo iyada laftirkeedu qaraacan iyo dad la badbaadin karay inay sii dhintaan qayb kama qaadanayso?
Niyow, haa, qeyb weyn bay ka tahay. Sababtuna waxay tahay dee isbitaalada ka furan badanaa Xamar ganacsi bay u badan yihiin. Inay marka blood banki inay keensadaan oo ay mataqaanaa dhiigga kaydiyaan oo dadku dhiigga uu bixiyo baa lahayd, laakiin taa way ku guuldaraysteen, dowladduna way ku guuldaraysatay. Waxaa la rabaa marka in mataqaanaa dowladda iyo kuwa ganacsata oo isbitaalada laftirkooda leh inay isbitaalka isbitaalada blood bankiga leh inay ku daydaan oo ay mataqaanaa saasoo kale ay dhiigga mataqaanaa intay system sameeyaan inay dadka dhiigga ka codsadaan in la shubo dhiigga. Dadka waxay rabaan ku jajgareeyaan moogta in saaka daqiiqadan qof yaala in dhiig loo raadiyo la baadi goobo, iyo in mataqaanaa maanta inta dhiiggii kaanada laga soo saaraya lacag baa laga bixiyey, waxaa dhib yar kaa lacagta laga bixinayo. Marka waxaa ficnaan lahaa intaa la fahmo oo mataqaanaa loo dareero.
Ugu dambeynta, Cabdiqafaarow, baryihii hore marka weerar dhaco Muqdisho, inta badan dee weerar weerar ka tegay baa aada loo buunbuunin jiro, looga hadli jiray. Qaraxyo badanaa Muqdisho ka dhici jira, 30 40 qof ay ku dhintaan. Kan markaad noqotay sida madaxda uga hadlayso, sida shacabka uga hadlayso, ma la is odhan karaa amnigii baa soo hagaagado, qaraxyadii iyo weeraradii dadku ay ku dhiman jireen baa intay yaraadeen baa dadki la yaab waxay ku noqonaysa kuwan hadda dhacaya?
Maya niyo, dhinacyo badan baa la iska caburiyey. Dhinacyada badan oo la iska caburiyey, dowladdii oo kaar xoqanaysa oo le Shabaab baan la dagaalamay, kaarkaas inay meel saarato ku dadaalaysa.
Aada weyn.
Qodobka labaadna, culimada laftirkeediyo warma isu sita oo maalmahan buwada way dagaalkii socday, meediyaha ka socday oo adigii la socday, qolona lagu eedeynaya Shabaabka dhaleen, qolona wax kale waxyaabo kale lagu eedeynaya.
Aada weyn.
Marka culimadii iyo dadkii iyo mataqaanaa dowladdiiba, dowladdii oo kaar xoqanaysa iyo culimadii iyo shirkii culimada maalmaha socday iyo mucaaradkii oo dhaliisha dowladda laftirkeeda raadinaya.
iyo mucaaradkii dowladda dhaliisheeda
Waa arkaysa Sheekh Shariif maalintii dhaweyd.
Marka wax badan baa isbirbirsaday oo kaarar badan oo laysku dul xoqonayo baa meeshaan laysku dul garaacaya. Marka kama marna buuqan tirada badan arrin siyaasi ah. Waxaan kaloo iyaduna ka marnay, waxaa jira qolyo afkaara ilxaadi ah ama cilmaani ah faafinaya oo iyaga laftirkooda mataqaanaa inay culimmadii iyo dadka mataqaanaa islaamka ahaa iyo dowladnimada Soomaalida oo dhanba inay iska gaala inay yidhaahdaan diinba ma haystaan, maxay isu dilayaan raba, laftirkoodu meeshay ku jiraan oo wadaadada laftirkooda ay basbaaseynayaan oo labada kooxoodba ayagoo taa ka duulayay hadalka ugu dheeraanayaan oo mataqaanaa ay u dadaalayaan. Marka inahaasaa la oran karaa bas.
Waaya, aad baad mahadsan tahay Cabdiqafaar oo waqtiga una siisay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan kooban oo aan uga hadlaynay khasaarihii Muqdisho iyo weeraradaas iyo waxyaabaha markaasi looga baahan yahay shacabka, dowladda intaba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.